Waa barnaamijkeennii fanka iyo fanaanka.
Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan khiyaarta qiimiga iyo qadarinta mudan ee hawada inaga dhegaysanayo idil ahaantiin. Ku soo dhowaada mar kale barnaamijkeennii fanka iyo fanaanka. Toddobaadkan barnaamijkeenna fanka iyo fanaanka waxaan ku eegi doonaa gebi ahaanba intii Abwaan Maxamed Cumar Nuur Nidaam. Abwaan Maxamed Cumar Nuur Nidaam wuxuu ka mid yahay abwaaniinta Soomaaliyeed ee sugaanteedu sida weyn loo xiiseeyo. Inta aynaan u guda gelin, bal isagu ha iskaayo baro Maxamed Cumar Nuur Nidaam.
Waad mahadsan tahay wariyo Boodhari. Marka ugu horeysa bisinka wax walba loo hormariyaa wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim, awal wa aakhir baa la yidhaah. Wariyo Boodhari, anigu waxaan ku dhashay magaalada Baydhabo Bay, waxaanan ku barbaaray magaalada la yidhahdo Dhuusamareeb, gobolka Gudguduud. Suugaanta waqtiyada aan bilaabay iyo waqti aad u fog bay ahayd. Waqtigaa waqtina dee waxbaan jeclaa oo suugaantaan jeclaa, marna dee waaban bilaabay, abwaan baa noqday oo curiyaa noqday. Marka kala dooro kolba sidaad ii su'aasho, wariyo Boodhari.
Waxaan maqlay inaad adigu maskaxdaada ay ka soo maxatay heesta halkudhigeedu uu yahay "Qaata qaata qalabka dhulkiina u qaata" ee uu ku luqeeya fanaanka Saalax Qaasim. Laxankan ayaa ku laray.
Heestaas Saalax Qaasim ku luuqeeyo muusikada isagaa saaray, balse inta kale laxanka iyo codka anigaa saaray. Waxayna ku curatay oon ku curiyey heestaas waddaniga madaxtooyada weyn ee Baydhabo waagii la dhisayey ayaan heestaa u curiyey aasaaskeedii koowaad.
Waxaan filayaa heestaasi inay ku baraarujinayso dhalinta Soomaalida ihi inay ka qayb qaataan dhismaha dalkooda. Bal anna aan daha idinkaga rogo.
Dhulyahu qumani ninkii kuu qosliyo kii ku qursaadaa ma isku qiimiba? Dhulyahu qumani ninkii kuu qosliyo kii ku qursaada ma isku qiimiba? Kala quruxsanoo kalana qaaya weyn isma qaban karaaye. Kala quruxsanoo kalana qaaya weyn isma qaban karaane. Qaata, qaata, qaata qalabka dhulkiina u qaata. Waa qodaaliyo dhismee ka wada qayb gala. Qaata, qaata, qaata qalabka dhulkiina u qaata. Waa qodaaliyo dhismee ka wada qayb gala. Dhulyahu qumani kii ku qaayimiyo kii wax kuu qabtaa ma isku qiimiba? Dhulyahu qumani kii ku qaayimiyo kii wax kuu qabtaa ma isku qiimiba? Kala quruxsanoo kalana qaaya weyn isma qaban karaane.
Dhul yahow qumani kii ku qaayimiyo kii wax kuu qabtaa ma isku qiimiba? Abwaanku wuxuu si weyn u cabiray sugaantiisa dhinaca wadaniyadda ah, waxaana heestaasi ay ku soo xarootay qolka kaydinta hadalka ee Raadiyo Muqdisho sannadihii 1971-kii. Xilligaas ayuu wuxuu ahaa Abwaan Maxamed Cumar Nuur Nidaam suugaanyahan Soomaalidu si weyn u xiisayso heesaha uu ku soo bandhigo golaha murtida iyo madadaalada. Waxaan soo qabtay mid ka mid a heesaha uu maskaxdiisa ka soo maaxatay, taasoo lagu magacaabo Hanaanka. Hanaanka haddii aan wax kaa weydiiyo, Abwaan Maxamed Cumar Nuur Nidaam, sidee ayaa ay maaragtay heestaani ku timid?
Hanaanka tuducdeeda Deed waxaaba lagu dhigaa dugsiga dhexe, form 3-ga ayaa lagu dhigaa ama dugsiga dhexe. Waxay ka soo maaxatay maskaxdayda, taariikhdu meeshay ku dhigantahay adigaaba sheegi doona. Heestaas miraheeda waa miro ku yaala buugagga suugaanta ee dalka lagu barto, waxaanay ka soo maaxatay maskaxdayda wakhti aan hadda haddaan dib ugu noqdoon xasuusto. Heesta waxaa ka sheekaynaysaa aan yaro kula kaftame wari, jacayl bay ka sheekaynaysaa soo maahan? Marka jacaylkaas deed sida ay leedahay ayaan u soo saaray, jacaylkaas ayaa fasiraya.
Markaan heesta eego waxaa iiga muuqanaysa inaad aad iyo aad u goconayso gabar adigu jacayl kugu kaliyaysay oo aad leedahay haddaad diiddo hadalkayga habeen wacan nasiibkayga halkaygaan ku sugaya.
Waa sidaas, waxaan anna kugu kaalmaynaya gabadhii inay rag kale yacni u ilmo dhashay, maantana hooyooyinka Soomaalida ay ka mid tahay, balse aniga nasiibkaygu ima siinin.
Waa hagaag saaxiib Maxamed Cumar Nuur Nidaam. Waxaan filayaa keligaa maaha dhibaatooyinka hagardaamo ee dumarka iyagu inta badan jacaylka ragga uga taga. Bal aan anna dhegeystayaashayada uga dhaco heestii Hanaanka oo codkiisa macaan idinku soo gaarsiinayo fanaankii Xasan Aadan Samatar.
Sidaa hogosha roobka ama hilacguyo da'ay, hoobaan bislaatiyo harawada biyaysan oo lagu hayaamo, hubaal sahankii uu raray wuxuu sii hitiqiya hobo haddaa qadacsi loo jiro. Sidaa hogosha roobka ama hilacguyo da'ay, hoobaan bislaatiyo harawada biyaysan oo lagu hayaamo, hubaal sahankii uu raray wuxuu sii hitiqiya hobo haddaa qadacsi loo jiro. Habboonee naftaydan higsi baad ku noqoto adaayidhaaye. Habboonee naftaydan higsi baad ku noqoto adaayidhaaye. Haddaad diiddo hadalkayga habeen wacan nasiibkayga halkayga sugaya. Haddaad diiddo hadalkayga habeen wacan nasiibkayga halkayga sugaya.
Haddaad diiddo hadalkayga habeen wacan nasiibkayga halkaygaan ku sugayaa. Nidaam.
Boodharow, heestaas weliba waxay ahayd heestii ugu horreysay ee uu Xasan Aadan Samantar ka qaado mashrax dadka Soomaaliyeed ku dhan yahay, oo waa heestii uu ku galay heesaha hirgelinta ee lagu samayn jiray Muqdisho.
Weliba waxaa ku qoran inuu fanaanku ka qaatay kaalinta koowaad heestaasi oo lagu soo bandhigay golaha murtidii madadaalada National Theatreka sannadihii 1971-kii.
Balileen bal aanaxayniyo boqona jaraama beegsaday, baryamaugu tegey wuxuu ima beerjileecine boorka mayga tuurtay.
Ereyadaasi waxay hordhac u tahay heesta halkudhigeedu uu yahay Isha Baydhabo ku luqeeyo fanaanka Xasan Aadan Samatar. Heestaasi Isha Baydhabo ayaa maskaxdiisa waxay ka soo maaxatay abwaanka maanta martida inoogu ah barnaamijka fanka iyo fanaanka, Maxamed Cumar Nuur Nidaam. Bal aan yara weydiiyo inuu inoo sheego heeskan iyo siyaabaha uu ku alifay.
Wariyow, waxaan ku xasuusanayaa haddaan dib u xasuusto, waqti dheer bay ahayd. Heesta Isha Baydhabo waxaan ku sameeyey magaalada Baydhabo. Magaalada dee tii horey daba joogtay, markii hore aan kula kafta baan ku lahaa, heeskii horey daba taagnayd, waana isla sidii, waana dee isla gabadhii.
Jacaylkii bay daba socotaa inantii aad u qaaday.
Waad garatay, jacaylkiiba daba socotaa, waana tilmaamaysa, heestaaba tilmaamaysa.
Waa hagaag. Bardihii ku yiil Isha Baydhabo iyo hobalkii Xasan Aadan Samatar aan idinkaga dhaco.
Bayla igu helyo boraaniga ridyo baasa jacayl buu soobay.
Igu heliyo boraaniga ridiyo baasa jacayl buu soobay. Bagaadii disho beerkiyo wadnaa birta ugu jartee may bixin lahayd. Bagaadii disho beerkiyo wadnaa birta ugu jartee may bixin lahayd. Boogtii haddana sii ballaarato bogsan weyday. Boogtii haddana sii ballaarato bogsan weyday. Bardihii ku yiilishaa Baydhabo intuu guniyo baar baxay caleemuu ballaartee baxru saaflaamoodiye. Bardihii ku yiilishaa Baydhabo intuu guniyo baar baxay caleemuu ballaartee baxru saaflaamoodiye. Baddaanaan ku dhacay sidaan uga baxaa badbaadaa aleewaadigu isbedela. Baddaanaan ku dhacay sidaan uga baxaa badbaadaa aleewaadigu isbedela. Balbatray balan arkee baga markaadi tiri baahidan ku qabo kaama baaqan beri. Balbatray balan arkee baga markaadi tiri baahidan ku qabo kaama baaqan beri. Bishii dhalatay been kuma hadline barbarkaa jirtaan weli bidhaansada. Bishii dhalatay been kuma hadline barbarkaa jirtaan weli bidhaansada. Boogtii haddana sii ballaarato bogsan weydaye. Boogtii haddana sii ballaarato bogsan weydaye. Bardihii ku yiilishaa Baydhabo intuu guniyo baar baxay caleemuu ballaartee baxru saaflaamoodiye. Bardihii ku yiilishaa Baydhabo intuu guniyo baar baxay caleemuu ballaartee baxru saaflaamoodiye.
Heestan Bardihii ku Yiil Isha Baydhabo ku luqaynayo fanaanka Xasan Aadan Samatar oo ka mid ah heesihii sida weyn loo xiiseyn jiray sannadihii 1971-kii, waxay daba socotay, sida uu noo sheegayo abwaan Maxamed Cumar Nuur Nidaam, heestii kale Hanaanka. Abwaanka ayaan waxaa weydiiyey sabanadan dhexe xilliyadii Soomaalidu ay madaxa la gashay dagaalada sokeeye sugaantii uu mariyey, wuxuuna isagoo arrintaas ka jawaabaya yidhi:
Waxaan mari sameeyey riwaayad la yidhaahdo sooma bandhigi jirto. Waxaan sameeyey riwaayad la yidhaahdo magaceeda Ismana Ogin Ismana Moogin, waxayna ku jirtaa iminka gacantayda, weli kama ay bixin. Heeseedii waa dhammaystira, geeraaradeedi waa dhammaystira, waxaa dhiman kaliya inaan u dhiibo jilayaashii.
Abwaan, wax naga maqashay bal sugaanta ku jirta.
Haddaan hordhac sameeyo, waxaa ka mid ah murti odhanaysa: Soomaalay tilmaanlay, taariikhaheeda lumiyay, tii hore ilaa waay, timaadda saadin maysida taagantaad ku murantaa.
Timaato saadin bay siday taagataad ku murantaa. Waa hagaag, waxaan filayaa dhammaanba heesahaaga marka la eego inay yihiin kuwo laga dhadhansan karo cishqi badan inuu ku dheehan yahay. Hadda ayaa waxaa gacantayda ku soo dhacday hees halkudhigeedu uu yahay Moogiya Jacayl Waa Maxay. Moogiya Jacayl Waa Maxay waxaa midhaha u sameeyey abwaan Maxamed Cumar Nuur Nidaam. Bal inooga yara dhac qisadan iyo sida ay ku timid.
Marka aan wariga kuu warramo, heesta dhammaanteed anaa sameeyey, codkeeda iyo miraheedaba. Saalax Qaasinna wuxuu ku laray muusikada la tumayo. Taasaan kuugu dari lahaa. Waxay ku timid heestaasu Moogiya Jacayl sidaan hore kuugu sheegay, wariyo.
Waxaa mar kasta kaa muuqanaysa in dhibaatada iyo rafaadka jacaylku kuu geystay ee kugu xambaartay inaad suugaan badan tiriso midba midda kale kaga daran tahay dhinaca cishqiga. Heestan Moogiya Jacayl waxa ay ka mid tahay heesaha sida weyn fanaan Saalax Qaasim loogu tixgeliyo.
Dunbaan qalbiga ka maqnaanino ku dhex maaxatee, kama maarmayo markii aan arkana meelunbay go'dee. Midunbaan qalbiga ka maqnaanino ku dhex maaxatee, kama maarmayo markii aan arkana meelunbay go'dee. Mogiyo jacayl, mogiyo jacayl waa maxay? Mogiyo jacayl, mogiyo jacayl waa maxay? Waa magaca cudur midka ugu xumee dadku mogyahe, ma moodayn sidani, bal maaleeya oo maxaa lagu daway? Midab lagu gartiyo waxaan muuq lahayn ayuunbay mirtee, muraaniyo garbaan mudutuul cidla isu muruxsane. Midab lagu gartiyo waxaan muuq lahayn ayuunbay mirtee, muraaniyo garbaan mudutuul cidla isu muruxsane. Mogiyo jacayl, mogiyo jacayl waa maxay? Mogiyo jacayl, mogiyo jacayl waa maxay? Waa magaca cudur midka ugu xumee dadku mogyahe, ma moodayn sidani, bal maaleeya oo maxaa lagu daway?
Waa magaca cudur midka ugu xumoo dadku moog yahay, ma moodayn sidane, bal maleeya oo maxaa lagu daweyn karaa. Heestaasi halkudhigeedu uu yahay Moogiyo Jacayl ayaan kaga tegayaa saaxiibayaal barnaamijkeennii fanka iyo fanaanka oo maanta marti inoogu ahaa abwaanka heestaasi miraha iyo muusikadaba u sameeyey, Abwaan Maxamed Cumar Nuur Nidaam, iyo weliba mid ka mid a isagana kuwa dhalinta Soomaaliyeed oo maanta marti inoogu ahaa laguna magacaabo Mahad Daahir Muuse. Barnaamijka ayaa dhinaca farsamada waxaa iga gacan siiyey Xasan Subayr Xaaji Xasan Fantastic iyo Fartuun Maxamed Cilmi. Mid lamida barnaamijka inta aan kulmi doono waa Cilmi Cismaan Faarax Bowdhariyooda ku dhaafaya luuqdii macaaneed fanaankii Saalax Qaasim iyo heestii Moogiya Jacayl waa maxay.
Midab lagu gartiyo waxaan muuq lahayn ayuunbay mirtee, Iyo garbaan mudutuul cidla isu muruxsane, midab lagu gartiyo waxaan muuq lahayn ayuunbay mirtee. Muraaniyo garbaan mudutuul cidla isu muruxsane, mugiyo jacayl, mugiyo jacayl waa maxay? Mugiyo jacayl, mugiyo jacayl waa maxay? Waa magaca cudur midka ugu xumeey dadku mogyahay, ma moodayn sidani, bal maaleeya oo maxaa lagu daaway? Mahadhada dhibkiyo murugadan qabaa iga muuqatee, dadku imaley inaanahay maraan lagu maadsaadee. Mahadhada dhibkiyo murugadan qabaa iga muuqatee, dadku imaley inaanahay maraan lagu maadsaadee. Mogiyo jacayl, mogiyo jacayl waa maxay? Mogiyo jacayl, mogiyo jacayl waa maxay? Waa magaca cudur midka ugu xumeeye dadku mogyahay, ma moodayn sidani, bal maaleeya oo maxaa lagu